Adeero, Horyaal TV hooda wallahi billahi Horyaal riwaayad weyn.
Halkan oo ah Star Hotel waxaanu ku kulannay Cismaan Cumar Dool. Cismaano, bal ku dhaarayna inaan ballansanayn oo dadka u sheeg.
Adeer, maynaan ballansanayn, Ilaahay unbaa iska keen hor saaray. Aqoonsi yar buu imika soo helo oo waddamadii buu daba socdaa intii kale. Ninkanna waa siyaasi, ninkani lama akhriyi karo. Anaa in badan ninkan ag fadhiyey, maanta oo dhan wuu kuu qoslayaa, qosolkaa waxba kama jiraan. Markanuu kuu qoslaya Cabdiraxmaan Ciro maaha cidda qoslaysaa isagaba, cid kalaa kula qoslaysaa. Isagu hanaan buurta bay yidhaha Norwejigu, isagu wuu maqan yahay. Markanuu leeyahay maaragtay fake wey.
War ninkow, si aanay gabadhu kuu beddelin, adigu ka beddel alaabta guriga taala oo hore ka gee Sacaadadiin Furniture.
Adeero, Horyaal TV hooda wallahi billahi Horyaal riwaayad weyn.
Halkan oo ah Star Hotel waxaanu ku kulannay Cismaan Cumar Dool. Cismaano, bal ku dhaarayna inaan ballansanayn oo dadka u sheeg.
Adeer, maynaan ballansanayn, Ilaahay unbaa iska keen hor saaray. Qadarka Ilaahay, dadka qaar way ballamaan oo waxay dhahaan bartaa haynoo ahaato, inkastoo ay dadkani ballanka ku xun yihiin oon arkay oo intay kula ballamaan 8da, hadduu kudha halkaa ay ugu kaalay 10 ku imanaya. Dhaqanka halkan nimanka aanu la joognay ee imanka dhowr iyo 20 sanaan ku maqnaa ee gaalada ah, Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo, innagana diinteenna kuwa sideeda u fuliya haynaga dhigeen. Bartaad saacaddaad la ballantay iyo minidka 10 minid baa la ogolaya alleeleh in labadiinuba aad dib u dhici kartaan. Marka halkan markaa adeer maynaan ballansanayn. Horyaal TV anigu de waan ka tirsanahay, in badan baan ka baxay oo qulubtaynu ka ballansanayn, laakiin inaynu physically halkan isugu nimaadno Star un baan iska maraayey. Dee waan idin arkuun oo dowladna waan arkaa. Odaygii bahalka aasaasayaashii ka mid ahaa, Ilaahayna halkan waxaan uga baryayaa ninkii Sayid eenu saaxiibka inuu naxariistana ka waraabiyo. Soo daa su-aalaha kale aad qabto.
Dadkii ayaa ku wareeray inaad mucaarad tahay, inaad muxaafid tahay. Bal dadka u sheeg waxaa tahay.
Dadkaa adeer iska jecel mucaaradnimada. Aniga muxaafidnimo adeer, mucaaradnimo macallimiintaydii baa laygu idhahdaa ka weyn. Soo ma taqaanidiin Cadaad, Professor Cadaad? Soo ma taqaanin Professor Axmed, guddoomiyaha gobolka? Soo ma taqaanid barasaabka gobolka? Haadha adeero, dee adigu markhaatiga horta miyadaan furinba, waa taqaanaa dee hayseeliyeelini. Macallinkaygii biologygu ahaa Maxamuud Axmed Cali. Markaa idhaa macallinkaygii weeye, a waa la boodaa, waxaa la yidhaha bal beentu sheegaya eega, adaa ka weyn. Markaa mucaaradnimadii baa saa ii gashay 7dii sano. Dib adeer mucaarad dambe u noqon maayo, mucaarad ma yihiin, laakiin marmar baan Israa waxaagii aad ku soo tacabtay yaro toosi. Dabeed dadku saasaa waxay u qabaan inaad mucaarad noqonayso. Toosintana xaq baa laysugu leeyahy oo waa waajib. Haddaynu waxba toosin weyno waxba ma nihin. Wax walba haddaad tidhaahdo waa okay. Imanka maadadan taagana cashuurta la yidhaahdo baan maalmahan wax ka qoray. Dowladda u hiili isma lihi, u guulwada isma lihi. Waxaasay dadkan waxaan ogahay dowladda dee dadkan subaxii soo shaqo tagaa lacag ma sidaan. Adduunkuna waad ogtoo maanta waa taa waddankii ugu horreeyana aqoonsaday. Waxeenaynu isku dardarnaa baynu wax ku noqon karnaa. Marka cashuurtu haddii la isku dardaro, dowladda loo dhiibo, dowladduna ay dadka ku soo celiso iskuullada, caafimaadka, waxyaalahaasaan ka fikiraayo. Waxaan idhaha maa nimankan tijaarta ah 36% la garaaca waxay sanadkii faa'iidaan sida adduunka 36%. Dadkani 0.25 bay ka doodayaan. 0.5 marginka qofka wax ka iibsanaya lacag uu haystaa, wuu iska bixin karaya. $100 iminka haddaan Star ka iibsado, $2 iyo bari waxa laalo waxay yeelayaan jeebkayga waxay ka dhimayaan ma jirto. Ogaan bay u qaylinayaan kuwa ganacsatada iyo dadkuba. Markaa mucaarad ma yihi. Dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muxaafid baanu ahay, waanan ilaalinayaayo tacbayga galay. Ma doonayo in cidi ku ciyaarto, ma doonayo isaga in laga shaqeeyo inuu soo noqon waayo. Waxaa dadkana waan aqaanaa, dadka waddanka ku noolla waan aqaanaa, waa dad dhinac bay dimuqraasi ka yihiin dadkan. Marka waxaan leeyahay dadka waa in la jeclaysiiyaa madaxweynaha, waa in dadka waxqabad la tusaa, wixii lagu ballan qaadaya waa inaynu ka shaqaynaa. Candhana waa xubin, hagrashana buu yidhi waa iga intaa, haynina waa iga wallaahi, hagrashana waa iga wallaahi, haynina waa iga intaa. Wixii aynu hayno waa inaynu dadka u wanaajinaa.
Maadaama xukuumaddan aad ku taageertay cashuurta, maxay tahay bal hal midood ku diiday bal amba aad ka bedeli lahayd noo sheeg.
Waxaan adeero waxa weeyaan horta cashuurta qura kuma taageerin, ictiraafkii baan ku taageeray, ciidamadii la qarameeyey baan ku taageeray, saami qaybsiga oo la islahaa dadkii Cabdiraxmaan la socday ama deegaamadiisiibaa waxaba qaadanaya oo la baqanayey, laakiin aan sidaa u dhicinuu si kale ka yeelayna waan ku taageeray. Oo waxaan doonaya in dadka la xasiliyo, la wada dejiyo, aaminaadi meesha dhacdo, taana waan ku taageeray. Waxyaalahan ku diidanay haddaba waxaa ka mid a xukuumadda, waxyaalahan ku diidanay waxaa ka mid a inaanay baqanin oo go'aan markay soo saarto waa in buuriga la is ursiiyo, buuriga waa in la is ursiiyo. Dad baa meel ka qaylqaylinaya, waxaa la odhanayaa bil baanu dib u dhignay, waanu ka noqonnay. Anigu taa kuma taageersanin. Waxaan doonayaa inay waxay qalad iyo saxba wuxuu xukuumadda ka soo baxo waa in la dhaqaajiyo oo dadku aanay xukuumadda dadka xukuumadda waa inaanay dadka dabagelin. Ninkiina Cigaal la odhan jiray mataqaani, Ilaahay naxariista, founderkii Somaliland, ha nagu lugoynu odhan jiray intuu iska soo tooso, iyo naxnu waa iclaamu alxarbi buu odhan jiray. Kowdhe waxa weeyaan isagaa dowladnimada annagoo kala daadsan, adigu ina yar baa tahaye, halkan baabuur baa saa u yaaci jirtay technica, dadku wadlow order iyo kala dambeyn iyo sharci toona muu jirin. Isagaa sameeyey, qasabna wuu ku sameeyey, dadkuna way aqbaleen, dadkuna way aqbaleen. Markaa dowladda waxaan aanan ka doonayaa inay tidhaahdo cirka soo dumi qofkii si qaldan u hanjabaya, waa in la yidhaahdaa ee ummadda wixii uu dana ka hor yimaado waa in la yidhahdaa war waanu samaynaynaa ka hor baydh yaa hadda ma garata. Waxaa haddaan sidaa la marinoo dadkii laga reefas looga baxa, dadku way kugu soo soconayaanoo dadkuna hadal bay meeshan barteen, huuhaa bay dadkani ku nool yihiin. Dadkani ma shaqaystaan, inay shaqaystaan ma ogola. Dad badan baa intay subaxii iska soo toosaan ayay doonayaan inay bilaash ku noolaadaan. Boqolaal baa xafiisyada doonaya inay maalin walba wasiirkii wareeriyaan. Markaa dadka waa in gacan kulul lagu yaro kaxeeyo, gacan kululoo doorasho diid aan ahayn. Eeg, doorashada waa in la qabto. Waxyaalaha aan lama taabtaanka waxaa ka mid a doorashada. Waa in doorashada xilligeeda lagu qabto, waa in dhaqaalaheeda loo sameeyo, laakiin waa inaan dadka laga baqanin. Inahaas aanan dowladda oo adigaa idhi maxaanad ku taageersanayn.
Waahay Cusmaan, iminka dadkii hore laguma arko, iminka ma dad kaloo cusub baad samaysatay?
Hayo, dad cusbo, kuwan barobogosyada wata maaragta iyo fitisyada iyo kuwaasaanu saaxiibna iyo dhallinyarada iyo barobogosiyada. Waxaa naxaa markuu ka goosto shidaalku, qof kastoo lacag haystana gaadhi xun buu iibsado. Anigu aniga kan wataa gaadhi buu wataa. Waxa weeyaan waxyaalaha sharci darradu keentay inu la soo kornayna waa ka mid public transportka adduunyada la dhiirigeliya. Waan arkaa markaan arka bas laamida bartankeeda istaagayo, wuxuu u jeedaa baska kale yuu ku dhaafi, laamida bartankeedu ka rakaabsanaya isagoo kayuuga ku dagaalamaya. Waxa weeyaan lacag yar baana lagu raacaa basaska. Ciddii ku raaci lahaydna waa cidda wada gawaadhida wadata. Iminka baarkinadaasi waa kuwa soo wada buuxan, gaadhigan looma baahna. Intuu gurigiisa ka soo baxaa buu masaajidkan qofku ku imanaya gaadhiga, salaaddii maqrib buu ku tukanayaayo, hudheel yar buu fadhiisanaya isagoo gaadhigii wato oo batrool buu gubayaa. Haddana cashuur buu diidayaa. Haddana wuxuu diidayaa markuu Ambassador tago ama uu tago muxuu ahaa Damal in 0.25 gaadhina wuu wataa, shidaal buu gubayaa, intaa hudheel buu ka sheekaynaya. Marka adeero, dadkan imika ayaan danyartaa baan iskala saaxiibahay, waanu sheekaysanaa, duruufahoodaan ka waraystaa. Inamada yare barobogoskaan ku idhahdaa, miyaad guursatay? Tuyaro adigoo kale ah. Markaasuu ku dhaa, maya, waxaan ku guursada ma hayo.
Madu dhistid markaa?
Waxaan u dhisaa dee anigu waaba dee qasada dowladdaan uga dhisi lahaayo. Waxa weeyaan si kalaa loo kabaa dadka. Adduunka ma jirta lacag laysa siiyaa oo inta jeebadaa laga soo saaro laydhaa qof walba lacagtaa qaado.
Waayo Haddaadan caawinayn, maxaad u weydiinaysaa duruufihiisa hoose?
Wallaahi waxaan doonayaa inaan iskala noolaado inaan ogaado una ogaanshiyuba waa qayb.
Kugu Nafisaa rabtaa?
Miyaa?
Ma inuu kugu nafisaad rabtaa?
Inuu maya, aanu isku nafisno oo kowdhi. Markaa nimankaasaan la sheekaystaa, dhallinyarada wax soo baratay ee kuwa shaqadoonka ah ee ardaayada iyo waxaa la ydhaha soo mara, soo maad arag, waan ka naxaa oo qof la leeyahay ardaa soo mara oo akaademiga oo shahaadooyin sita oo la leeyahay ardaagiina ardaagoodii daydeeya, where is my ardaa? Dadku waa isku wada ardaa, waa isku wada mid. Markaa anigu in dhalinyarada idinkoo kale ah in laga fuur yeelo, in shaqooyin la abuuro, in tijaartu ay warshado keento, in dadku si dhiibliya loo xisaabtamo, la yidhahdo noloshan ilaa noloshan way koraysaa, magaaladani way, magaalooyinkani way weynaanayaan. Iminka waad aragtay Bari oo dhan dadkii ku noolaa halkanay yimaadeen. Masax baad u aragtaa? Maya wey. Ceergaabo, Burco, ummaddii oo dhamme halkanay isugu timid. Halkaana waa in shaqa abuur dadka looga sameeyo meelahooda. Dahab baa iminka Ceergaabo laga guraa. Dahabkaas waxa weeyaan si sharci darraa baa loo guraa, loo iibiyaa. Dowladdu cashuur kama qaado, dowladdu ma oga. Nolol baa dadkaa looga samayn lahaa nolol haddii si saxa iyaga laftoodu ay ka faa'iidaystaan oo ay dowladdu nidaam u samayso oo la yidhaha dahabka idinkaa le waanu idinka iibsanaynaa. Bal hadda u fiirso, waxaa la odhanayaa dahabka soo qodo, dahab kiilo dahaba la kaalay, dowladdaa ka iibsanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Halkay dad suuq madoobi ka iibsan lahaayeen, dowladdaa dahabkii oo dhan isku darsanayso, waa in iyadu dabeed rarto. Arrimahaasoo midhan baa adeer la doonaya in wax laga qabto. Idinkiina saxaafaddaa la doonaya inaydaan badanin, ciiddii baa ka badateen, waayo wada microphone baa sidataan. Waxaa la doonaya in dhowr 10 ilaa 5 TV soo hadhaan oo waayo shaqaa ka dayaysaan oo anigu waan dareemaya in shaqooyin kale laydiin abuuraa la doonaya. Marka waynu gaari doonaa, madaxweynahana ha lala shaqeeyo. Mucaaradnimana imika ma dhowa, doorasha ma dhowa, meel laga mucaarado imika ma joogo. Aqoonsi yar buu imika soo helo oo waddamadii buu daba socdaa intii kale. Ninkanna waa siyaasi, ninkani lama akhriyi karo. Anaa in badan ninkan ag fadhiyey, maanta oo dhan wuu kuu qoslayaa, qosolkaa waxba kama jiraan. Markanuu kuu qoslaya Cabdiraxmaan Ciro maaha cidda qoslaysaa isagaba, cid kalaa kula qoslaysaa. Isagu hanaan buurta bay yidhaha Norwejigu, isagu wuu maqan yahay. Markanuu leeyahay maaragtay fake wey, meel kaluu ku maqan yahay, wuu ku akhriyaya, aduu ku daawanaya, aduu ku kaa dhuraya, wuu kaa dadka wuu ka dhuraa dhuraa dhuraa, wuu ka raseeyaa dadka. Waxaanu wataana waa qorshe kaleba iyo si kale. Waa ninka ay ogaan waayeen sirdoonka adduunka oo dhammi inuu Israa'iil tegey. Marka waxaan ku idiin sheegaya, Horyaal TV waan idin salaamayaa. Idinku TV meel yaroon jeclay baa tiri.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.